Kaarayaashiyo hubkaad ka tagteen ka dareershe eed ka carartaan kaga mahadnaqi.
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Waxaa kugu soo gudbinaya warka Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la wareegay furmihii dagaalka ay ku dagaalameen beelaha Fiqishan iyo sidoo kale Dhulbahante. Warka Doog Somaali TV ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada geesiyaasha beesha, ciidamada geesiyaasha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka iyo saacadii lasoo dhaafay waxay fariin la yaab leh u direen maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena aysan suurtageli doonin in Somaliland ay ku sugnaadaan deegaanadaasi. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka saacadii lasoo dhaafay waxay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ku wajahan furimaha dagaalka. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii taabacsanaa Cabdisiin Lafta Garaadaya maanta waxay weerar kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya, bal muuqaalkan ila daawo. Xaaladan waxay ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo marka ugu horeysay qofkii ugu horeeya soo booqda, oo sidoo kalena channelka like gareeya, muuqaalkan like gareey oo meel fog gaarsii. Wahgaaga ciidamada ugu badnaa watigeedi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan ee ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay la wareegeen furimo dagaal oo ay ku sugnaayeen saacadii lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay ay la wareegeen fariisino ay ku sugnaayeen. Taasina waxaa markaasi ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay markaa abaabul xooggan ay ku qaadeen deegaanadaasi. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayna ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gaareen furimaha dagaalka, sidoo kalena ay kala dhex galeen dhammaan ciidamadii beesha Warsangeli oo markaa ku sugnaa goobahaas iyo sidoo kale beelahan saacadihii maalmihii lasoo dhaafay dagaalku ku dhex maraya deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay deegaanadaasi, taasoo muujinayso in xilligan uu jiro u diyaargarow dagaal iyo sidoo kale abaabul xooggan oo laga dareemayo deegaanadaasi, xilli ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay lagu arkay deegaanadaasi. Wararka laga helaya deegaanadaasi ayaa sheegay inuu jiro abaabul xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo lagu doonayeen guud ahaan lagu soo abdiro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada, balse dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamada iyo hegan buuxa galay, waxaana ay sheegeen dhammaan fariisimo ay ku sugiin ciidamadaas ay ka saari doonaan. Waxay warar kusoo kordhana warka dambe Doogaya kugu soo gudbanaya muuqaalka, like garee, channelkan kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka iyo saacadii lasoo dhaafay waxay soo direen fariin la yaab iyo sidoo kale hanjabaad loo diray kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, gaar ahaan ciidamada maamulka Somaliland, balse fariin toos ah oo laga soo diray furimaha dagaalka waxay muujinaysaa abaabul xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal uu ka soconayo deegaanadaasi. Ciidamada ugu badnaa watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan iyo saacadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen abaabul xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag uu abaabulka ugu weyna uu ka soconayo, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay abaabul xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay galeen, waxaana ay sheegeen in geeri ay ka xigaan, sidoo kalena gobolka Togdheer ay ka saari doonaan maamulka Somaliland. Abaabulkana xooggan oo laga dareemaya deegaanadaas iyo waxa uu kusoo beegmay xilli abaabul xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal uu ka soconaya deegaanadaas oo laga soo horjeedo maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay deegaanadaasi, waxaana ciidamadu ay soo direen fariintan.
Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugay qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo fariin u diray maamulka Somaliland, waxaanay sheegeen inay geeri ay ka xigaan, sidoo kalena dagaal dambe uusan ka dhici doonin deegaanadan. Waxaana wararka laga helaya deegaanadaasi sheegeen abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal uu ka soconayo, taasoo muujinayso in xilligan ciidamadii ugu badnaa watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan saacadii soo dhaafeen lagu soo bandhigay. Waxaana xaaladan ay tahay mid u muuqato in guud ahaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi laga saaro. Abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ayaa soconaya, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo markaa laga furtay maamulka Somaliland. Waxaana wararka laga helaya deegaanadaasi ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay deegaanadaasi. Wararka laga helaya deegaanada dhanka kale waxay muujinayaan xaaladdu ay isku bedeli karto gacanka hadal iyo sidoo kale dagaal daba dheeraado oo u dhexeeya marka labada dhinac. Waxay warar kusoo gor wararka dambe doogiya kugu soo gudbanaya. Dhanka kale waxaa noo soo socday ciidamadii ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ka baxay magaalada Laascaanood ku wajaha furimaha dagaalka iyo noo soo socda, balse waxaa tegaynaa magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta weerar ay kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwii Cabdasiir Lafta Gareen. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaal xasaasi oo saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Bal muuqaalkan ila daawo. Muuqaalkan waa magaalada Baydhabo, xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay dagaal uu ku dhex maray ciidamo daacad oo Cabdasiir Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wararka laga helaya magaalada Baydhabo ay sheegeen in xilligan xaaladu ay tahay mid cakiran, sidoo kalena ay u baahan tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadaan tallaabo degdeg oo lagu soo abdirayo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dhammaan wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya sidoo kale guud ahaan deegaanada hoos imaanaya magaalada Baydhabo inuu soconayo abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo ka dhana kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baydhabo. Waa magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bari Soomaaliya. Maanta weerar ay kusoo qaadeen ciidamadii taabacsanaa Cabdisiir Lafta Gareen, taasoo ugu dambeyn laga saaray. Waxaana xaaladan ay muujinaysa in xilligan uu jiro abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo laga cabsi qabo in magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ay isku bedeli karto furin dagaal oo markaa duulaan ama weerar ay kusoo qaadi karaan ciidamada taabacsan Cabdisiir Laftagareen. Ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay weerarka lagu soo qaaday ayaa wacad waxay ku mareen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigayaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli dagaalkan uu sii xoogaysan karo saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaana Baydhabo laga dareemaya abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo ay wadaan ciidamadii taabacsanaa Cabdisiir Laftagareen oo weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka saareen. Baydhabo waxaa laga dareemaya abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya oo watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay ay sheegeen tani ay tahay mid lagu doonayo guud ahaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka wada lagu soo abjiro. Waxay warar kusoo gar wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaa kusoo gudbinaya ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka baxay magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku wajahan furimaha dagaalka uu ka soconayo. Abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ayaa soconaya, xilli beelaha Fiqishini iyo sidoo kale Dhulbahante dagaalka uu qabowsaday, dagaalka uu xilligan uu joogsaday, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in xilligan laga cabsi qaban dagaal kale uu dhici karo. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV dhagita, balse muuqaalka lagara janalkale kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo.